Allah gaduud caadaan ku dheehan gamada dhuubanaya oo garhaareed lahaaya. Allah Allah korkiisa nuur ahaaya kalana qabow lahaaya oo indha kulanaya.
Waxaa mu'asasada weyn ee reer Macalin Nuur ee degmada Guriceel lagu qabtay munaasabad lagu tacdiiminayo dhalashada rasuulkii Eebe naxariisii nabadgelyo dushiisa Allaha yeele. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay boqolaal xeer ah, mucalimiin, mashaa'ikh, maadixiin, haween, dhalinyaro oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Guriceel. Mashaaikhdii ka soo qayb gashay oo kale ah Sheekh Cali Axmed, Sheekh Faarax Daahir, Sheekh Cabdinuur, Sheekh Cabdikariin Yanfooco iyo Sheekh Xuseen Gaaldile ayaa dhammaantood halkaa ka sheegay sida uu ugu weyn yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam muslimiinta iyo maxabadiisa iyo mu'miniinta waxa looga baahan yahay.
Qad xaqiiqa ahaan jaa'akum ilaa waxaa dadow idiin yimid nuurun, nuur baa idiin yimid buu yidhi Ilaahay. Nuurkaas waa nuurkan, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nuur buu ahaa, wax alla waxa nuura oo ifayana nebiga nuurkiisaa laga sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa qorraxda iyo bisha, xidigaha, anwaarta malaa'igta, anwaarta mu'miniinta, dadkas qof kasta oo iimaan la iimaankiisa nuurkiisa waa min bacdi nuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga nuurkiisii qayb ka mida oo la soo qaaday weeye. Nebi Aadan oon samaysnayn ayaa nebiga nuurkiisa Ilaahay sameeyey bialfay caamin, 2000 oo sano, 2000 oo sano intaa Nebi Moxamed, intaan Nebi Aadam la uumin ka hor ayaa nebiga nuurkiisu tasbiixsan jiray.
Anigu naxariisaan ah haddii uu yidhi, saxaabada rasuulkana maxay suubiyeen? Ayaguna nabiga waa ammaaneen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nabiga ammaanay, isagaa is ammaanay. Anaa sayidu walada aadam walaa fakhra ayuu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Binu aadamka boqorkiisaan aha, faanna ma ahan. Macnaha wax lagu faano waxa ugu weyn waaye. Haa, marka ninka la yidhaahdo saxaabadii maxay dhaheen? Xasaan binu Thaabit, rag fara badan oo shucaraa ayaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Xasaan binu Thaabit uu ka mid ahaa, oo uu yidhi markaas: wa axsanu minka lam tara qadu cayni, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Fiiri saxaabadii siday u ammaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa laga yaabaa bishaan mawluud dad islaamnimo sheeganaya oo iimaan sheeganaya oo Ilaahay iyo rasuula u gargaaraynaa leh, hadmundiin bismudiin dhaqankooda ou yahay, inay dhahaan bishii shirkigaa dhalatay, bishii gaalnimadaa dhalatay, dhagahaan furaysanaynaa, waa cararaynaa, duurkaan eeradaynaa, mikrofonka ka cararaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaydaan waaye. Shaydaanka dhaqankiisu wuxuu yahay markuu khayrka maqlo dhagaha inuu furaystay, ogow.
Waxaa la yaab leh, waxay ku leeyihiin markay kaa quustaan, war qabriga iyo Nabi Moxamed ha ku qaban qalbigee, waxaad qalbiga ku qabtaa masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yaab laheed, nin baa wuxuu yidhi, macnaa arrintaasuu ka hadlay, nin sheekhahoo fiicnaayoo meesha joogaa wuxuu yidhi: waxa aan niyeysanayo markaan tegayo qabriga nabiga ii sheeguu yidhi. Adugu aasuu yidhi, waxaad niyeysanaysaa nabigaad aad qalbiga ka ilaalay huu yidhi. Kow, waxaad niyeysanaysaa ziyaarata masjidi nabowi. Asuu yidhi, nabinimadan qalbiga ku ilaalayo soo adugu iima adan sheegin uu yidhi. Nabowi markaad tidhi nabigii mataqaanaaye qabrigiis masjidkiisii markii la yidhaahdo nabigiiyaa ka mid ahu yidhi, waxaad ii sheegtay ma dee sidii adiga ictiqaadkaaga ahayd maa ka reebtid nabiga. Haddii la yidhahdo masjidu Madiina, haddii la yidhahdana masaajid badanay Madiina leedahay. Waxaa weeye marka waa diin iska dabalaabad oon ur lahayn waaye, ilaa baadil ur male moogtaa, meelow u baxo waddo ceel tagta maahan. Waxaa weeye marka bulshoy, waxaan isu sheegaynaa maanta waxa la isku haystaahi ma ahan sheeka baraaley, ma ahan arrin fog oo qacrigeedu fog yaha la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, meel ka sokayda ha u malayn. Rag waa la col nabiga calayhi salaatu wasalaam, way necab yihiin. Markaasay waxay ku leeyihiin, waxaa ma taqaannaa kuwii jeclay leeyihiin waa ammaanaynaa, lama ammaani karaa ka hor ay leeyihiin. Waa tacdiiminaynaa, lama tacdiimi karo. Waa ammaanaynaa, lama ammaani karo. Waa jeclaanaynaa, lama jeclaa karo. Waxaa weeye marka Waxaa la isku haystaa waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ayay waxay rabaan markii ayagu waayeen inay Nebi Moxamed iyo annaga Jabalqaafna kala dhex dhigaan, inay xidhiirkeenna kala jaraan ayay rabaan. War qof walbow kuu suurowdo inaad Nebi Moxamed soo siyaarato, inaad ziyaarada nabiga tagto, qof walbay u suurowdo mataqaanaa inaad nabiga soo siyaarato isku day. Allaha nagu risqiyo inaan Nebi Moxamed soo siyaaranno.
Rasuulka ammaantiisa wakhti kastaba la wado wax la soo koobi kara ma ahan. Qur-aanka cadadiisa aad aragteen ayaa mataqaanayey tasliyo iyo mataqaana tacdiimin iyo mataqaanayey ku filan qur-aanka laga helayaa.
Intaa kadib haweenka mu'asasada Macalin Nuur oo iyaguna dhankooda ka qayb qaadanaya ixtifaalka loo sameynaya rasuulka Ilaahay ayaa iyaguna halkaa ku soo bandhigay qasaa'id ay ku ammaanayaan Nabiyullaahi Moxamed naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele. Waxaa iyaguna aan meesha ka marnayn qaybta carruurta ee mu'asasada Jamaacada Macalin Nuur oo ah mu'asaso weyn. Carruurtu waxay dhankooda qaadayaan qasaa'id ay ku ammaanayaan rasuulkii Ilaahay naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
قد رجونا بالنبي فرجا آمين لي يا ربي فاجعل مخرجا آمين هموم فمحو عنا حرجا. يا رسول الله أنت الملتجى في الكروب المفسعات والبلاء خير الملا يا ربي على خير الملا خير الملا. قبل المولى الكريم وغلع من دون بموبقات وابسعا عن سامعكم كل خيرا صانعا. يا رسول الله بادر واشفعا عند رب العالمين للملا.
دعيت للمدح يا حمد غمة أولي نظم صالحين فهم أهل سر الله أكرمهم برسول الله ولا كبر الله من الفقراء الله كل ما عسرا من ولي مقدم العلماء ابن عبد من نبع العظماء ربي فحشرنا مع الكرماء برسول الله ولا كبر.
Waxaa iyaguna aan meesha ka marnayn qaybta carruurta ee mu'asasada Jamaacada Macalin Nuur oo ah mu'asaso weyn. Carruurtu waxay dhankooda qaadayaan qasaa'id ay ku ammaanayaan rasuulkii Ilaahay naxariisii nabadgelyo dushiisa Allah yeele.
La raaciyo wadaciisa kiina la wada amro. Wasalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطاهرين الطاهرين.
Guduroo dhammoo la arooriyo akhlaaqdiisa kii la amaanayo asagoo kalena la abuurino. Wasalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطاهرين الطاهرين.
Taladiisa kaan laga diidin darajada Ilaahay siiyayo diintiisa kii loo doortayo. Wasalaam calayka yaa rasuul.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطاهرين الطاهرين.
Daxiyada safahada tuurayo dhibki gaala kii laga meyrayo soo noqodkii baa ifla dheexmayo. Wasalaam calayka yaa rasuul.
بعلى محمد رب صل على محمد نبينا أشرف لنا من نبينا أشرف لنا. ترتيب. رأيت المصطفى في المنام، رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام، بروضة أشرف المقام. ترتيب. تلك الرؤيا ليلة الخميس، تلك الرؤيا ليلة الخميس، سوى موهبة من رب لنا، وموهبة من رب الأنام.
Gobollada dhexe, khaasatan degmada Guriceel. Waxaan rabnaa intaan inaan ku soo gebagabayno, wakhtigaa iska gaaban, salaaddii duhurna waa la joogaa. Aad baan culummada ugu mahad celinaynaa. Xafladdu intaasay noogu eg tahay.